Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Kay waxaynu bilaabaynaa inagoo timekeena ilaashanayna sideena caadiga ahayd xiisadeennii. Marka ugu horeysa Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ku hormarno suuqa iyo suuqyada oo aan filayo saddexdii beri oo u dambeysay hoos u dhac sameynayay.
Insha Allah.
Lacagaha Bitcointa oo hooyada cryptada ah iyo altcoinskaba intaba waxaynu arkaynay in xoogaa daadasho ay sameynaysay. Bitcoin iyadoo samaysatay new all time high weegan hadda aynu ku jirro oo meel fiican gaadhay 99,000 iyo dhowr boqol. Solana inay iyaduna inoo tagtay $265 ku dhawaad, saan filaya lixdan iyo dhowr. Lacagaha kale oo aadka u dhaqaaqay waxaa ka mid ahaa XRP, Dogecoin, ADA, lacagaba ARB, lacaga badan baa aad u dhaqaaqay oo aan lasoo koobi karin. Suuqaana fursad fiican kasii sameeyey wiigii hadda intii ay dhaqaaqaysay lacagaha Bitcointa. Nidaamkeenna marka waxaan u kala saaraynaa labo. Arday waa ardayda Fasiix ku jirta oo aan filayo casharadooda hadda iyagu bilowga ah oo hadda maalgashiga nidaamkoodu ahaa waa ardada maalgashiga ah oo casharada maalgashi u soo qaatay oo ujeedadoodu ahayd inay maalgashi ama investment ay sameeyaan. Maadaama lacagihii soo daateen iyagoo weliba meel fiican gaaray, lacagihiina ay profitka ay u sameeyeen dib uga soo celiyey, baan marka hore ka hormarayaa. Dabadeedna qaybteena technicalka iyo baynu arkaynaa. Horta marka ugu horeysa suuqa wax iska dhaqaaqa oo lacag intay dhaqaaqdo cirkaa gasha oo hal candle intay samayso oo iska ordaahi ma jiro. Lacaguhu had iyo jeer waxay sameeyaan retracement ama dib u laabasho yar inay sameeyaan. Waxaan rabaa marka inaynu bal wax ka aragno maxay tahay lacagaha sababta dib u celinaysaa, maxay tahay, ish, maxaa dib u celinaya lacagahan, maxaa dib u celinaya, sababta keentay lacaguhu inay dib usoo laabtaan oo ay soo noqdaan oo haddana dib u kacaan maxay tahay? Lacagaha inta badan dadku siyaabo badanaa lacagaha looga faa'iidaysanaya. Waxa yaraan ismaqallo, mute ha la galo ardadiina hadlaysa. Lacagaha had iyo jeer waxaa dhacda in dadkii soo raacay oo low kusoo iibsaday ama qiimo jaban lacagaha ku iibsaday bangiyo baa ugu horeeya. Bangiyadu waa profit doon ama faa'iido doon. Waxay sameeyaan lacagaha waxay maal gashtaan marka ay hoos ay joogto. Cashar baynuna hore uga samaynay oo channelkeena yaalla oo aan aad uga hadalay oo order blockga inagoo markaa si guud u qiimeynayna. Order block dhowr qaab buu leeyahay, casharada tradingka bay ku jireen oo cryptada ah. Marka lacaguhu marka ay lacagtu dhaqaaqdo, dhaqaaqdo, dhaqaaqdo oo more profit ay samayso, waxaa ku jira ganacsato, waxaa ku jira dad jeeb weyn oo bangiya ah, waxaa ku jira hay'ado, waxaa ku jira bulsho kale oo inagoo kale ah. Intooda badanna marka waxay ay fiiriyaan lacagta more profit hadday u muujiso inay ka laabtaan oo lacagtii ay ka kala baxaan. Dabadeedna haddana sidii si lamid ah inay soo iibiyaan ama ay iibsadaan markii qiimi jaban ay timaado. Tusaale ahaan Solana oo hadda aan taaganahay waxa ay ku iibsadeen, let's suppose, markay 137 maraysay. Waxa ay isaga iibiyeen markii ay gaadhay 162, maybe 160 kaban. So waxaan arkaynaa profit fiican inay u samaysay. Haddaan hadda fiirino meesha ay ka iibsadeen, just halkanba ka soo qaad oo lowga hooseba ha aadin oo aan dhaho halkaas aan geeyo, waxaan arkaynaa inay u samaysay 92 percentage. Waa profit aad u fiican oo imise ku jireen. Time frameka aan jooga waa higher time frame, waana time frameda meesha wax lagaga qiimeeyo inta badan una muhiimka ah qof kasta inuu barto high time frameka, inuu isbaro, inuu soo fiiriyo. Waa muhiim markii aad lacag fiirinaysid high time framekeeda guud inaad soo aragtid. Waxay ku tusaysaa markaa jihada saxda ah oo loo socdaa. Hadda saan hadda arkayno Solana oo soo daadatay oo aynu ognahay daadashadeeda inta ay la ekeyd oo 220 meelahan timi oon filayaa laba boqol dhowr labaatan.
262na kasoo daadatay. Marka la joogo wiiga ama marka la joogaan dhehe monthlyga ama bisha, candleka bisha ahayd sidaas wey wickga yarka ah oo uu soo samaystay retracementiga baynu inagoo hadda arkayna. Waxaan rabaa si gaara Solana xaggee bay tegi doontaa, xaggee bay u noqon doontaa? Marka dhowr step aan u kala qaadaynaayo, halkaanay ku hakan doontaa ama halkaasi ku hakan doontaa, waa siyaabo badan. Lacagaha kale oo dee BTC da iyaduna weliba Bitcoin oo kale markaan fiirino, waxaad arkaysaa candlekeeda isagu sidaas wey, wax badan ba kama dhaqaaqin. Haddaan aad inoo ku ballaariyo oo aan aad u soo dhaweeyo, waxaan arkaynaa candlekeeda intuu isdhimay keliya fiiri. Macnuhu wax yar ayuu isdhimay marka candle ahaan oo bil loo fiiriyo, wax yar buu isdhimay. 99,000 iyo dhowr boqol buu kasoo laabtay, haddeerna wuxuu marayaa 94,000. Marka bil ahaan markaa u fiiriso chartiskii, waxaa arkaysaa lacagtu inay buy tahay. Sidaan oo kale waxaan arkaynaa lacagtan inay buy tahay oo ay kor u socoto. Haddana laabashadan waxa keenay yaynu markaa iyaduna isla fiirinayna dhinaca. Marka waxaan ku hormarayaa ardada maalgashiga ama cid kasta oo daawanaysa muuqaalkan oo ujeedadoodu ahayd inay maalgashato crypto, ay maalgashato oo horeyna usoo maalgashatay. Waa fursad aad gashay. Haddii aad horey u gashay, kaagama baahna inaad hadda ka welweshid. Lacagtan way dhaqaaqaysaa, kor iyo hoosba way dhaqaaqaysaa. ETF ya badan baa iibsaday. Maraykanka iyo doorashadiisii saameyn weyn bay ku yeelatay, waynu aragnay. Haddeerna calaamasaarkiisii iyo baa soo socda oo isaguna dhaqaaq fiican baanu ka sugaynaa, lacaga badan oo aan cryptada ahayn. Targetka aynu leenahay ka arday ahaan Fasiixna waa halkan lacagtan inay inoo gaadho ilaa 300,000, ugu yaraan 200,000 bilahan soo socda oo aan filayo wax yar ay naga xigaan, 3 bilood, 4 bilood naga xigto. Waana behaviorskii suuqu u lahaa had iyo jeer ee dhaqaaqyada ay samayn jirtay. Dabcan hadda Bitcoin ayaynu joognaa. Sidaad hadda aad arkaysid, halkan waa 2020kii, 2020kii. Waa halkaas xoogga dhaqaaqa intaa la eg waxaa sababay halvingkii waqtigaa dhacay, oo halvingkan wuxuu yahayna casharadeena kusoo aragnay oo hadda kama hadlayno. Marka halvingkaas dhacay markii aad fiirisid, retracement intee leeg soo qaatay. Dabcan haddaan candlelada aad u soo dhaweyno, waxaynu dareemi karaa maadaama bil aynu joogno percentageku badan yahay retracementigs markaa dhacay. Dabcan halkan marka la joogay, bisha la joogay October bay ahayd. October qiimaha uu joogay marka aan ka soo qaado anoon bisha kala aaday, bisha October waxa uu joogay $10,000 buu joogay. Ogow bishii ahayd October 19kan dheh, sorry, waxaan tegayaa hadda waa maxay bishan? Waa February, waa oo sax hoos buu soo daatay. Dabcan hadda bishan oo kale aan tegaynaa, August wey. August wuxuu gaaray 12,000 iyo dhowr boqol buu gaaray. Haddana bishii ku xigtay August, September waxa uu tegey, October aan dhehe, October waxa uu tegey, September aan dhehe, September waxa uu tegey qiimo yar oo $9,600. Means waxa waye percentage badan baa intaas yarta ah ku jirtay. Sidaasay tahayna ogow halving baa dhacayay oo intaas dhumuc leeg ama dhaqaaq leeg baa lagu jiray. Marka kama welwelayno lacagaha aynu maalgelinay, laakiin fursad kale ayaynu haysanaayo inaynu ku samayno DCA. DCA inaynu isticmaalno oo casharadeenna ka mid ahay oo DCA xataa YouTube-keena uu ku jiro barashada cryptada ee aad ku arki karto. DCA gu wuxuu ahaa fursad ah markii ay lacagtu mar walba ay hoos u daadato inaynu lacag kala gelino, sababtoo ah qiimo jaban baynu ku haysanaa shaygii 265. Dad badanaa niyadda gashtay Solana meel fog bay tagtay, waxa waaye meel laga soo celin kara bay ma joogto, waa ay sii soconaysaa. Haddaan ku maalgashan lahayn 200 markay maraysa, laga yaaba haddeerna inay 200ba tagto. Waa another opportunity weeye, sababtoo ah oo maalgashigaaga aad u xoojinaysa, more profitna ku keenaysa, sababtoo ah shaygii qiimo jaban baa ku heshay. 265 buu joogay, 200 baa ku yimi, 200 baa ku iibsatay. 180 buu ku yimi, 180 baa ku iibsatay. Marka aad halkan joogtid oo aad rabtid inaad waxa weye maalgashigaaga xoojisid, waa inaad u xisaabtantaa sidii ganacsadihii. Ganacsigu ama qofka ganacsada ahi had iyo jeer wuxuu fiiriyaa low price ama qiimo jaban. Marka taasi yaysan innaga dhibaato inoo haw arag ama mashaakil haw arag lacagahan sida lagu jiro ama behaviorskooda hore. Ama haddaynu fiirino historygii, taariikhda Bitcointa, 2020kii waxay dhaqaaqday 42, dabcan 43% wax la eg. Haddeerna November waxaynu joognaa 33%. Marka haddii xitaa ay triga dambe ay sii cunto, ay 30 tagto, oo labada beri ama maalinta u dambeysa November ay Keento ilaa waxa weye 35 December bay sii xoojinaysaa oo caleemasaarkii uu kusoo aadan yahay. Kama welwalayno Bitcoin inay laabato oo sal ka tagto, kama welwalayno. Mar walba moralkayagu waxa waaye inaynu lacagtaas uga harro haddaynu saaranahay oo aynu maalgashanay oo inaynu maalgashanay ku dhowaad 200 iyo hayay dollar markii ay gaadho bilaha kan weliba soo socday iyo targetkaynu ka leenahay. Michael Saylor baa isaguna aad arkayseen oo filaya inaa idiin soo dhigay oo yidhi still Bitcoin mar haddiiba aysan 1 million gaarin, fursad aan u haysanaa inaan iibsano, iyagoo intaasoo bilyan oo BTC haystay bay haddana waxay iibsadeen lacag badan bisha tan haddeerta aynu wiiga kan haddan aynu soo dhaafnay Jimcihii maalintii ahayd baan jeclahay, iyadoo weliba dhowr iyo sagaashan maraysa, 90,000 baan umanaya, 91,000 bay ahayd. Ha so ta still 0.1 million maba aysan gaarin bay yidhahdeen. Marka waxa weye dowlado badan iyo bangiyo badan baa maalgashi badan ku samayn doona. Dad badan baa hadda aad ugu baraarugay, dad badan baa ilkada indhaha ku haya. Marka maalgashigana aanu aad u xoojino. Waxaan usoo gudagelayaa dhanka tradingka iyo lacagahan noqoshada iyo siday u noqonayaan. Maxaa lacagahan noqoshadooda ilaa halkee tegi kartaa? Let's suppose waxaan ka soo qaadaynaa lacagta la yidhahdo Solana inaan tagno. Waxaan tagaynaa Solana. Oh, okay, marka ugu horeysa waa inaynu update ku ahaanaa inaynu isbarro time frameka weyn, inaynu wax ku qiimeyno. Bishaan candleka intaa leeg baa dhacay, bishii ka horreysay candlekaasaa dhacay. Bishaan candlekeedii ama xoogga uu leeyahay haddii aad fiiriso highgeedii hore ee bisheedii hore, highgiisii ama highgii ugu horreeyey dhaqaaqa markay dhaqaaqaysay tan wuxuu ahaa 194, sax soo maaha? Ha, 194. Okay, 194 marka la jebiyey amaba la jebiyey, just waaba kan kana kaga habboon 200 iyo 209 markii la jebiyey, waxaanu aragnay suuqu inuu kor aaday, kor buuna sii aaday. Means waxa waaye candleladan waxay ahaayeen candlelo xoog leh oo buy ah. 3 bilood oo buy ah bay ku jirtay lacagta la yidhahdo Solana. Waa November oo hadda aynu ku jirro, October iyo September, saddexdaa biloodba waxay ahayd lacagta Solana buy. Sababta waxaynu ogsoonnahay markay ahayd Agost lacagtaas inay inoo tagtay qiimo gaaraya $110.72. So good. Time frameka marka waynu aragnay si guud baan waxaan aragnay bishan sida ay tahay. Means waxa waaye bishan iyo bishii ka horreysay aan dhahay ku haysid. Bishii hore maxay ahayd? Bishii tanna maxay ahayd? Means inaysan laba candle oo isbarbar ah hadday ku taalo oo candle buy ah, bishii hore buy bay ahayd, bishanna sell bay ahayd, laakiin way isbuuxiyeen, iyadoo isbuuxintaa bodyga uu isbuuxiyey, laakiin uusan dhammaystirin lowgii hore ee bishii hore. Ha, okay, candleka labaad aan go'aan ka qaadanayna markaa. Candleka labaad inuu maadaama candlekii sellka ahaa laga soo celiyey lowgiisii hore uusan gaarin, waxaanu arkaynaa candleka labaad inuu buy noqday. Soo daa waxaad soo fiirisaa wickga oo suitable aad ugu ah, aad ugu macaan dhanka tradingka, muhiimna ah markay aad lacag aad fiirinaysid inaad wickgeeda horta soo aragtid. Xitaa haddii aad bishaba ka gaari weydid, bal horta inaad wickga soo aragtid. War wickgan maxay ahayd? Wickgii hore maxay ahayd? Xaggee bay kasoo laaban kartaa ugu yaraan? Okay, marka aynu fiirino wickga aad aan usoo durkiyo inta aynu ka rabno waaba intan oo aan rabno inaan si clear u aragno. Marka aynu rabno wickgan inaynu aragno, waxaynu arkaynaa candlekii wickgii hore fiiqiisii sare inaan la gaarin oo lacagtii dambe sell bay noqotay. Just wickgan sell buu ahaa, xoog sellers xoog laa yimi, lacagta waa la sell gareeyey. Haddaba candlekii ka horreeyey ee wickga hore, previous wickga hore, ma la dhammaystiray? Bodygiisii ma lasoo dhaafay? Macnuhu waxaan ka hadlayaa aan aad u soo dhaweeyo, bodygiisii ma lasoo dhaafay? Waxaan rabaa inaan ogaado in la soo jebiyey bodygiisii dhabta ahaa. Halkeese lagu soo jebin karaa? Dabcan waxaa lagu soo jebin karaa lowgiisii hore waa kan. Lowgan hore aas ee body ma loo yimi? Maaha fiiq, sababtaa waa la yimi laakiin waa laga celiyey. Dabcan halkan way timi lacagtu iyagoo body oo xoog leh, laakiin waa laga celiyey. Means waxa waaye taas waa la berderiyey. Wickgan marka hadda bilaabanaya, wickgu goormuu bilaabanaya? Waa inaa isweydiisaa wickga. Dabcan wick baynu joognaa, soo maaha ardayow? Haa, anaa kusagu kaa jawaabaya. Wickga kale marka waa goorma? Goormo wey wickga kale? Goormuu bilaabanaya? Kan aragnaya next wickga wuxuu bilaabanayaa oo noogu xiga annaga just waxa waaye marka aad trading ku fiirinaysa xitaa waa arki kartaa wickgu sidiisa banaanba wuxuu bilowdaa baalinta gaaladu ay u taqaano Sabtida oo kale. Gaaladu Sabtida goormay u taqaanaa? Dabcan Isniintay u taqaanaa iyadu. Hawo Labada bisha goormaa ku beegan? Marka ii fiiri labada bisha goormaa inoo ku beegan tahay. Labada bisha waxay noogu beegan tahay maalin Monday ah oo Isniin ah. Soo sax ma haa? Waa sax, Monday bay ku beegan tahay. Means waxa waaye Isniinta soo socota suuqan candleka uu samaysan doono waxaa nooga muhiimsan candlekan xirmaya meesha ku xirmayo. Haddii uu kan soo jebiyo, highgiisii hore, lowgiisii hore uu soo jebiyo, lowgiisii hore hadduu soo jebiyo oo bodygani uu noqdo mid ku buuxsamay halkan oo kan soo dhaafay, mise waxa waaye waxaan arkaynaa wiigga kaloo ku xigaana inay sell tahay lacagtan oo rejectionkeedu ay kasoo laabanaysaa. Aan u qiyaas qaadan doonahay meesha hoose inay tagto oo 201 ay tagto lacagtan, sababta oo ah highgeeda waxaa lasoo jebiyey wiiggii previous wiiggii hore lasoo jebiyey. Ha, macnuhu low waxa weeye low wiiggii hore, low previous wiiggii hore lasoo jebiyey baynu leenahay. Okay, haddaba lacagtan xaggee baanu ka sugaynaa? Marka annaga candlekan buyga ah ee wiiggii hore waa inaan calaamad saaraa. Marka maadaama aan low time frame usii gudbayno, waa inaan astaan u samaysanaa, ku aqoonsano low time frameka markaan tagno, garanno lacagta rejectionkeeda meeshu ka laaban karo. Oo maxaan fiirinaynaa annaga? Aan ogaanaynaa waa shift, market shiftiga baan fiirinaynaa, structure shiftiga baan fiirinaynaa. Okay, waxaan soo qaadanayaa trend lineka. Halkanna waa kugu jiraa trend linekan soo qabsaday. Waxaan idhi candlekaas afkiisa ii saar. Fadlan, fadlan mute gala ardadin. Click baan ku siiyey, shift baan qabtay. Shift waxaan u qabanayaa, haddaan shift ka qaado wuu qalqalocsanaya. Marka shift baan qabtay si u toosmo, dabadeedna waan sii daayay. Waxaan rabaa marka isagaan settingkiisa tegayaa, simple aan waa ku qoran karta. Waxaan ku qoranayaa WL baan leeyahay, LW baan leeyahay, waa previous week lowgiisii hore. Okay, muhiimaddu waxay tahay haddii kan la ii soo jebiyo oo lacagtani wiigan iyo wiiga ku xigahay soo socdahay ay noqdaan ama kani noqdo mid soo dhaafay, lacagtani hoos bay u daadanaysaa. Haddii laakiin kan laga celiyo, waa fursad bay. Okay, waxaan rabaa wixii inaad qiimeyso, inaad aragto, inaadan cidlo weydiin oo wixii conditionskii caadiga oo si cilmiyeysan. Fadlan mute gala ardaydeena, aanu isdhegeysano. Waxaan rabaa si cilmiyeysan inaan u fahanno candlekan kii ka horreeyey ma la dhaafay, ma la pass gareeyey? Haddii hoos loo pass gareeyey, hoos bay u daadanaysa. Haddii laakiin ka warran candlekan hadda furani, wakti baa ina ka xiga Isniinta ee inta gebigiisa fiiq dheer laga dhigo, bodygiisu uu halka sare ku xidhmo, lacagtan waa buy, kor bay aadaysaa, cidnaha weydin. Oo waa maxay? Previous highgii, wiigii hore highgiisii weeye, high wiigiisii hore iyo low wiigiisii hore wey. High wiigiisii hore haddii laynoo jabiyo, waa falilaahi alxamdu, waa la dhaafay. Haddii barbardhac noqoto oo sideway uu suuqu galo oo kan aan la soo jebin sida tan ay tahayna, kan dambe oo hadda dhalanayaahay uu kaa jebiyana, waa soo good wey. Waana wax dhacayo. Haddaad fiirisid candlelada, haddaad indhaha ku akhrisid, waxa aan kuu sheegayaa waa just waa wada arkaysa mid walba, sababtoo ah halkan hadda marka aad ila fiirisid wiigan halkaasu tegay, previous week highgiisi waa kaa, lowgiisiina waa kaa. Wuxuu la damcay in la dhaafo, waa la soo celiyey, waa laga soo daatay, barbardhac bay noqotay. Micnuhu suuqu sideway buu galay. Micnuhu suuqu markaas intaa haddaa aragtid, wiiga ku aragtid, suuqu iska flat buu ahaayo, suuq siman buu ahaa. Haddana maxaa la sameeyey? Waa la isku dayey in la jebiyo, waa la dhaaf, waa la soo celiyey. Waa la isku dayey haddana in la jebiyo, waa la soo celiyey. Mar haddiiba two times iyo three times la isku dayay in la soo celiyo suuqan oo buy uu aadi waayo, just sell buu aaday. Waxaad aragtaa sell inuu aaday, uu sii daatay, waa kaa. Candlekaana haddana kan soo celiyey oo dhaafi waayey. Si qurux badan u fiiri, soo dhoweyso. Okay, dayga waxaan rabnaa inaan ku qiimeyno goobaha kaluu tegi doono lacagtan haddii halkaa lasoo jebiyo. Waxaan tegayaa marka time frameka daygaan geysanaya. Okay, soo ururi xoogaa si guud saan ugu aragno oo aynu u fiirino. Halkan xagee laga soo dhaqaaqay? Waxaa laga soo dhaqaaqay agana laga soo dhaqaaqay. Zone adag buu ahaa, sababta oo ah halkaa waxaa yaalay order block baa yaalay. Order blockii dib baa loo xusay. Kulli keliga dhe waxaan ku jira remove drawing. Okay, halkan suuqu reversal patterns buu halkan ka sameeyey, laba jeer double patterns buu taabtay, waa isdaafi weyday. Muxuu bilaabay? Higher higher buu bilaabay, high low, high low, high. Halkan maxaa la sameeyey marka? Maxaa lasoo xusay? Order block halkan yaala aad loo xusay oo la dhaafi waayey. Fiiqa candlekaas oo sellka intuu usoo daatay Laga celiyey madaxiisa haddaan calaamadino, waa meesha la dhaafi waayey oo marka labaad la taabtay. Taabashada dambe la taabtana suuqu wuxuu sameeyey inuu market shift uu sameeyo, isbedelo oo change of characters la yimaado, uu bedelo jihadiisa isagoo dhaafay highgiisii hore. Marka highgan hadduu kuu dhaafay adiga hore oo laga soo daatay daadashada candleladan, hadigan hadduu kuusoo dhaafay suuqa, recognize waa inaa u samaysataa, u aqoonsataa suuq buy ah inuu yahay, suuq buy ah inuu yahay waa inaa u aqoonsataa. Buygaasi muxuu sababay? In intaa lasoo dhaqaaqo. Halkaa marka la sameeyeyna muxuu samaystay? Swing high buu samaystay, high buu samaystay. Highgiisaas waa la soo celiyey. Maxaa la sameeyey haddana? Swing low buu samaystay. Lowgiisaas waa la dhaafi waayey oo imis jeer baa la tegey, day baa lagu soo laabtay, day kale la yimi, waa la soo gaari waaye, waa la taaban waaye. Kaasaa ugu dheer. Marka suuqan waxaan leenahay oo calaamadsanaynaa maalintaas kaas swing lowgiisa waa kaa, waana la jebin waaye, soo maaha? Swing highgiisana waa calaamadsanaysaa. Keebuu ahaa? Saddexdan labadan candle waa siman yihiin. Markii la jebiyey haddana waa la dhaqaaqay. Dhaqaaqi haddana muxuu samaystay? Swing high buu samaystay. Swing lowgiisii kanuu ahaa. Lowgiisii miyaa lasoo dhaafay oo lasoo jebiyey bodygiisii? Maya, lama soo jebin. Means waxa weeye halkaa marka la jebin waaye waxaan aragnay suuqu inuu dhaqaaqay. Waa day weeye time frameka aan joogaa, la soco. Swing high cusub buu suuqu samaystay. Nooca calaamadii waa mudan yahay inaan calaamadino, sababtoo noqoshadeena dambe yaa targetku noqon doonaa. Waxaan leenahay trend linekii soo qabo, afkiisa u saar, shift qabo, ku toosi. Qoob waa swing high baan leenahay. Marka waa highgiisii hore oo laga soo jebiyey. Calaamadda city ka taabo. Okay, halkaas waxaanu ku garannay suuqan haddii la celinayo oo uu noqonayo, waxaynu ku qiyaas qaadanaynaa suuqa meesha laga celiya. Had iyo jeer main point waa ku ahaata, sababtoo ah halkaa inta la tegey baa haddana mar labaad la tegey oo laga soo laabtay, waa la dhaafi waayey meeshaas. Order block baa halkaa ka dhacay. Marka order block xagee ka fiirinaynaa? Marka dabcan order block ma noo noqon karo, sababtoo ah fiiqyadani way isgaareen. Kan iyo kan baa order block ugu soo dhow. Halkan order block baa yaalla. Marka saddexdan candle, kow iyo labo iyo saddexda maalmood, order block baa dhex yaalla, space baa ku jira, sababtoo ah isma aysan soo gaarin. Dabcan space baa ku jira. Order blockan lacagtan inay kor u laabato shardi baan ku xiraynaa. Marka shardiga aan ku xiri doonaa wuxuu noqonayaa inaan order blockaas daadashadiisa, fiiqaas oo daadashada candleladii sababay, kii markaa laga soo daatay oo order block hadda aynu ku magacawnay ayaan taabanaya, shift baan qabanaya, saasaan u jiidaya, order block baan ula baxaya. Sababtaa wixii inayna calaamadsano hadhowdii waxay noo sakhiraysaa inaynu wixii inoo clear garooba. Okay, kan order blockan marka dhaafitaankiis yaa waxaan ku qiyaasanaynaa in la dhaafo oo la jebiyo, oo jebintaasina waxay noqonaysaa marka mid highga lagu tagayo oo aan shaki kaaga jirin. Waxaan rabaa marka low cusub buu samaystay suuqu, oo waxaad arkaysaa daadashada tani candlekan wuxuu noqday kii ugu dheeraa oo maalintu goorta ay ahayd dhacay 26-kii bisha, maalintii shalay ahayd, maalintii shalay ahayd kii dhacay wey. Marka waa swing low weeye isaguna. Lowgan haddii laynoo la soo jebiyo, ogow lowga kan macno weyn uu ku fadhiyaayo. Halkan waxaa ka dhacay fiil rejectionist ka dhacay, waa la simanya. Okay, nooc calaamad isagana aaway? Waa tan. Afka u saar candleka, shift la qabo. Isagana waxaad iigu bixisaa swing low, swing low ama low day low. Waxa weeye daily low baan oran karaa, suitable day high iyo day low baan oran kartaa. Marka SW lowgeednaba ku qoro, laakiin maadaama aynu isticmaalayno waxa la yidhaahdo time frameka day, waa ku xusi kartaa. Maalintii shalay ahayd fiiqiisii haddaynu fiirino waa la dhaafi la'yahay. Haddii laynoo dhaafana waxaaba la jebiyey, order block baa la jebiyey, buy wey. Haddii maalintii shalay ahayd swing lowgeedii ama lowgii shalay, candlekii shalay la jebiyena, hoos bay u daadanaysaa. Weliba daadashadaas maxaynu leenahay markaan daadashadan maxaa la xusi doonaa? Marka wayba soo daadatay, wax yaraanu yara fogeyn. Daadashada halkaa ay ka soo daadatay maxaa la xusayaa? Halkaa waxaa ku jira rejections badan oo suuqa laga celiyey. Candlekan waa main order block, ma oran karo order block halkaanu ka dhacay oo waa maxay 164, kumana tilmaami karo. Highgiisana wuxuu ahaa 180, laakiin waxaan oran karaa Lowgan oo rejectionska suuqa inta laga soo celiyay sellersku ay damcaan inay soo dhaafaan, dhaafi waayeen, buyerskuna kaga awood bateen baynu oran karaa buu kasoo laabanaya. Isagana calaamad inoo saar. Waxaan rabaa shift aan qabanaynaa oo calaamadan ku saaranaynaa. Waa meeshii suuqa laga celiyey. Si fiican halkaan u fiiri, suuqa in laga soo daadiyaa la rabay. Waa meeshii change of characters uu ka dhacay. Change of characters meeshii uu ka dhacay wey. Suuqa markii la damcay in lasoo sell gareeyo oo sell xoog le lasoo geliyo, kan weyn oo xoog le lasoo geliyey, mid kalena lasoo geliyey, buyerskii baa markii dambe kaga awood batay. Order block halkan maadaama suuqa la jeediyey, order block ma noqon karaa? Waa noqon karaa, laakiin order blockan already waxaan leenahay waaba lasoo jebiyeyba, sababtoo ah order blocka intaan dharar la eg haddaan hadda calaamadsano order block halkan ku jira aanan idhaahno, waaba already waaba lasoo jebiyey, waaba lasoo dhaafayba. Haddii tani run tahay, suuqaasi waa sell, waana daadanaya, weliba daadasho xoog leh oo order block hore inuu soo xusaahay waa laa shaki, kamana shakiyeen. Qiimeynteena waa taa. Marka haddii kan laga celiyo order blockan hadda haddii la dhaafo, falilaahi alxamdu, inooma xuma, halkaasi bay aynu ka galno, waana ku jirray awal, entryna waa ka qaadanayna qaybteena tradingka technical. Haddii halkan lasoo jebiyo, swing lowgan hoose lasoo jebiyo oo daygii shalay ahaa dhacay, sellkii shalay xoogga weynaa haddii lasoo dhaafo oo sell kale oo xoog lihi soo dhaafo, candlekan hadda furani saacadaa ka dhimanoo candlekan goormu candlekan dayga ahi goormuu furmaya? Kan kale dayga goormuu furmaya? Laa shaka waaye. Dayga goormuu furmaya waa maxay? Waa dee waa caawa 6 saaco habeenimo. Aroortii baynu arkaynaa marka haddaynu caafimaad qabno oo Ilaahay ina ku simo, aroortii baynu arkaynaa candlekani inuu awoodiisu ay dhaafto order blockgaas sare oo uu halkaa ka galo, iyo inuu swing lowgaas hore soo jebiyo oo uu ixtiraami waayo, dabadeedna suuqaasi change of characterska meesha ku dhacay in laba jeer laga celiyo oo uu kii hore intuu taabto dib usoo laabto. Ha u malayn hadda halkan haddii laga soo celiyo inuu soo dhaqaaqay, wuu soo dhaqaaqayaa oo dhaqaaqaasi wuxuu tegayaa swing lowgii hore uu tegayaa, dabeedna dib buu uga soo daadanaya. Ogow, ha ku xisaabtamin dhaqaaqan dambe hadduusan kaagii hore kuu jebin, hadduusan kuu jebin oo dhaafin swing lowgii hore, ha ku xisaabtamin. Hadduu laakiin fiiq intuu madaxa u saaro dabadeedna dib u soo celiyo, waa soo dhaafaya, mana uu ixtiraamaya kan, ama kanuu haddana intuu ixtiraamo dib u laabanaya. Intaba behaviorska suuqa waa u noqon karaa. Horey marka maxaa uga dhacay halkan? Timekeenu waa iska yara gagabo, laakiin wax yar baynu oo macno la baynu rabnaa inaynu ka faa'iidno casharkan oo aynu ku kala saarno suuqa iyo dhaqaaqiisa. Suuqu mar walba wuxuu xusaa rejectionskii, sida halkaa kaaga muuqata. Highgii hore suuqu goormuu xusay? Halkaasuu ka xusay, waana ka daatay. Kan just isaga qudhiisa waa uu xusay, ma xusin, laakiin markaanu caadi u xusay oo uu soo gaaray waa una ka laabtay. Lowgii hore ee suuqa bodygiisa ah haddaad fiirisid, waa la gaari waayey oo lowgiis low cusub buu samaystay. Lowgii hore haddii la gaari waayo, la ixtiraami waayey, dee suuqu muxuu sameeyey? Change of character buu sameeyey, kor buu u laabtay. So mid 4 hour time frameka isagana fiiri, 4 hour time frameka isagoo qudhiisa fiiri, oo maxay kugu tahay? Daliil bay kugu tahay. Maxay daliil kugu tahay? In aad ka aragtid order blockyo badan iyo meelo badan oo suuq leh. Meelahaan soo calaamadinay si qurux badan bay ugu yaalaan haddaa hadda fiirisid. Waa kaa inta yaroo halka ka dhala oo dayga ah, waa kuwan intaan yartaa isdaba taxan weeye. Dayga maanta in day uusan dhammaystirnayn ahayn, waa ujeedaa fiqfiqyadu samaysanayo. Macnuhu waa kana la cunay oo aan bodyba lahaynba oo sellers iyo buyers xoog leh ay ku dhex jiraan. Volumeka xataa haddaad fiirisid, waa kaan isaguna aad arkaysid volume. Sababto waxaan rabnaa annaga volume weyn inaan ka helo buygan oo dhaadheer oo fiiqyo dhaadheer oo sida kani u dhacayay. Cashirkaas isaguna cashiradeenna ku jiray, waliba YouTube-ka xataa aad ka daawan kartaa ama cashiradeen caadiga aad ku daawan. Waxaad arkaysaa markaan suuqu dhaqaaqa uu sameynayay quruxda badan oo dheer, waxaad arkaysaa maxaa la samaysanayay? Wuxuu sameynaya volume fiican oo qurux badan buu sameeyey. Hadda daadashadii buu volume sell ah waaweyn u sameeyey. Miyaa la jabiyey kii hore? Maya, lama jabin. Weli ma recognize garayn karno suuqan inuu annaga buy fiican na siinayo. Weli shaki waxaa noogu jira maadaama lowgii hore lasoo jabiyey. Kan ku sheegaya waa kan aan leeyahay la ixtiraami waayo, waa kana si quruxda badan u muuqda. Lowgii hore maadaama lasoo jabiyey oo inta halkan lowgan fiir ixtiraamka inta jeero ka dhacday, waa meesha suuqa laga celceliyay, waa rejectioniski.
Waa uu dhaafay, waa lagu soo celiyey, wuu dhaafay, waa lagu soo celiyey, wuu dhaafay, waa lagu soo celiyey, wuu dhaafay, waa lagu soo celiyey. Markii dambe waa la dhaafin kari waayey. Maxay sababtay inay kor aado? Marka waa inaa aragtaa suuqa meesha jeer inta jeer laga celiyey. Meeshan kale aan calaamadina oo swing lowga u samaynana waa tan ama suuqa inta jeer oo markaa laga celiyey waa aragtay. Markii dambena uu jabsaday. Marka hadduu tan soo dhaafo, dee tanaan ka sugaynaa. Hadduu tan soo dhaafo, xaggee baynu ka sugaynaa? Waxaanu ka sugaynaa order block halkan yaalan ka sugaynaa. Very good. Order block halkan yaalan ka sugaynaa. Haba nixinba 159 baad arkaysaa. Maxaad uga naxaysa? Lacagta mar walba way soo noqonaysaa. Hadday intaa soo ixtiraami weydo, halkaan ku ixtiraamaysa. Fursad bayba ku siinaysaa buy ah, inta fiican bay ku siinaysaa oo aan xad lahayn oo qurux badan bayba ku siinaysaa. Lacagtan hadda Solana waqtigu igaga dhacay, laakiin lacagaha kale oo dhanna waxaan rabaa inaad iiga soo samaysaan. Haddeer ba arday waa laismaqlaya. Inta halkiina ku jirta, aniga kaamirada igu daaran yahay, waa screenshot baan ka qaatay. Inta halkiina ku jirtaahi waxaan ka rabaa inay hadda caawada u dhaqaaqaan Dogecoin, XRP, waxa waaye BNB, Ethereum, Tron, lacagaha aad ku jirtid oo dhan, lacag walba oo aad ku jirtid, waxa aan rabaa inaad soo fiirisid meesha ay kasoo laaban karto. Inta hadda aynu fahanay oo baranay inaad ku dabaqdid baan rabaa. Waxaana xusid mudan casharadeena livekana waxa weye tradingka waa u badinaynaa si aynu fursad ugu helno. Maalgashigan ayaanan ka tegin, labadaba ayaynaan seegin. Ardayow, labadaba ha seegin. Haddaad time hayso aad wax ku baranayso, fursaday ku tahay maanta suuqan inaad waxa weeyaan tradingkiisa barato, technicalkiisa barato, oo aad la socoto casharada aan dhigayno, liveafka aad soo gasho intaba. Ardadina kale oo YouTube-ka inaga daawanaysaan, fadlan noo saara channelka subscribe. Casharada ku jirana waa kuu xor, waad ka faa'iidaysan kartaa oo wax ku taraya. Waxaan marayaa gabagabadii casharka. Muhiimadeennu waxa waaye iyo targetkaanu leenahay suuqan hadduu inoo daatana inaynan ka welwelin oo aynu waxa weye maalgashi xoog la ku samayno, inaynu fursad buy ahna ka helo, maadaama innaga sell aan laynoo ogolayn oo xaaraam ayna ka tahay oo lacagta inaan sell garayn karin oo future inaan isticmaalayn, lacagtana aynu uga faa'iidaysan karno dhankeena entryga inaynu buy u gallo. Marka fursad fiican oo buy timaadaahi inay soo noqoto, laakiin aniga iga qor daqiiqadaha u dambeeyo, lacagtan halkaan ay kasoo noqonaysaa, dabadeedna halkaan ay imaanaysaa, waana sii daadanaysaa, waxayna tegaysaa 200 iyo 200. 200 hadday soo dhaafto, waxa ay imaan kartaa rejectionskan hoose ee 186. Weliba aad in loo xusayaan jeclahay ee order blockgaas 160-ka haba la xuso. Innaga fursada inoo tahay, moralkaagu yuusan noqon. Waxaynu aragnay waxa weeyaan lacagu inay dhaqaaqayaan. Haddeerna waa inoo dhaqaaqeen, berrina waa dhaqaaqi doonaan. Hadday soo daataanna mashaakilina kuma hayso oo dhib weynina kuma hayso. Marka waxaan filayaa waa casharo badan oo ardada iga codsanayso waa aan kasoo samayn doonaa oo entryga iyo wixii la midka stop losska meeshaan dhiganayno. Marka waxay fursad inoo ah lacagahan inay noo soo daataan. Daadashadaasi iyaga waxay inoo tahay inaynu practical fiican ku qaado. Let's suppose practical inaynu ku qaadano oo itusoo itaabsiyo cashara live intaan soo galno inaan practical ku qaadano oo aynu entryga anoo dhigaya aad ila aragto, aad ila gasho oo aad fiirisid sida ay noqotay xaaladdu, sida ay noqotay. Waa ii fursad aniga inay iisoo daadato. Hadday sii socoto oo ay kaa ii jebisana waa ii okay, laakiin waxaaba ii qurux badan inay iisoo daadato. Daadashada tani waxa waaye waxaan arkaynaa meelihii rejectionska hore laga celiyey, laakiin lacagtu hadday all time high kugu gasho, waxa weeye xoogaa entrygeedu wuxuu noqonayaa mid iska yar oo inta badan dee aadan waxba ku qiyaasi karayn. Inaad si guud candlekii hore oo wiigii hore aad u fiirisid oo wiigiiba inaad laga yaaba lacag laba entry ama saddex entry aad ka heshid. Marka waa inoo fursad in suuq soo daato, hana ka welwelin. Muhiimaddanuna waxay tahay ka faa'iidaysi, cilmi kororsi, dhaqaale kororsi, intaba inaynu ka helno. Intaasaan kusoo gabagabaynayna cashirkeenna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.